Xuseen Shire Jaamac oo ka mid ah fanaaniinta kooxda Qayladhaan ee waddankani Ingiriiska ayaa xaflad soo dhoweyna loogu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo boosaha iyo isgaadhsiinta, Mudane Cabdishakuur Cali Mire. Haddaba war amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Nasrakiin Xaashi Nuur.
Xalay waxay ahayd habeen laga dareemay gudaha magaalada Muqdisho inuu ku sugnaa fanaan qiimo weyn ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed. Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo qayb ka ah kooxda Qayladhaan ayaa ku dhigay magaalada Muqdisho bandhig faneed loogu magac daray Qayladhaan iyo Habeenkii Muqdisho. Bandhig faneedkii xalay oo ahaa mid uu fanaanka inta badani ku qaadayay heese wadani ah ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka xogeenka wasaaradda boosada iyo isgaarsiinta, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo marwadiisa, xildhibaano ka tirsan mudanayaasha baarlamanka, ururka haweenka qaranka, ururo kale iyo sidoo kale bahda fanka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Waxaa sidoo kale bandhig faneedka xalay kasoo qayb galay kumanaan kun oo taageerayaasha Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel, kuwaasoo isugu jira duqow iyo daayarba. Heestii Maxaa Loo Dilay Marshaale oo lagu daafuray bandhig faneedka ayaa sidoo kale waxaa raacay heese kale oo ay qayb ka ahaayeen. Markii ay soo ilaatay bandhig faneedka qaybtiisii hore oo ahayd qayb wadani ah ayaa waxaa halkaasi khudbado ku aadan fanka qiimihiisa iyo sidoo kale bandhig faneedka uu xalay ku dhigay gudaha Muqdisho Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel halkaasi ka jeediyey wasiirka xogeenka wasaaradda warfaafinta, boosada iyo isgaarsiinta Mudane Cabdishakuur Cali Mire, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan iyo Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka.
Inaan marka koowaad u mahadceliyo kooxda Qayladhaan oo aan isleeyahay waxay ahayd kooxdii ugu horreysay oo samaysay wake up call wax la yidhaahdo ama qayladhaan ku saabsan dhibaatada iyo khatarta ay argagixisadu ku hayso dalka annaga, taasoo u baahnayd inay mujtamaca Soomaaliyeed ka midoobaan, fikradooda ka qaataan, xooggooda mideeyaan, aragtidooda mideeyaan, si khatartaas amniga iyo nolosha iyo jiritaanka dalka culayska ku ahayd looga hortago. Muddo dheer bay ka shaqaynayeen, meelo badan iyo goobo kala duwan bay uga hadleen, mawduucyo kala duwan bay uga hadleen. Waxaan xasuustaa Dalxa iyo Cabdishire oo idaacad ka doodaya oo heestii ka doodaya ahayd xildhibaan xaal qaado, laakiin waxaan ku raacsanahay xildhibaan Dalxa xildhibaanada hore inay soo dadaaleen, sababna u ahaayeen maanta dowladda rasmiga aan haysano inay hirgeliyaan.
Waxaan leenahay suugaanta ummadda Soomaaliyeed waa waxa ummadda isku keenta, ummadda hagta, ummadda hanuunisa, ummadda wax u sheegta. Waxaan leenahay annagu haddaan nahay gobolka Banaadir, fanaaniinta iyo suugaanta waan xoojinaynaa. Mar dhowna waxaan qabanaynaa tartankii la dhihi jiray, muxuu ahaa, heesaa hidgalay. Waagii hore markii heesaa hidgalay la qabanahayay, abaalmarinta ugu badan meeqay ahayd? Yaa warraggii joogay aaway soo baxay waagaas meeqay ahayd? 100. Annagu kan ugu guulaysta waxaan siinaynaa 5000.
Misena caawa waxaan si gaara u bogaadinayaa walaalkeenna fanaanka qaaliga ah Xuseen Shire Ciyaar Jecel iyo kooxdiisii Qayladhaan. Waxaan ognahay inuu hawada ku jiro Qomaal, waxaan ognahay inuu Axmed Naaji hawada ku soo jiro, waxaan ognahay Hibo Nuura inay hawada ku jirto, waxaan ognahay Hibaaq inay hawada ka baxday. Marka fanaaniinta waxaan umalaynayaa wax hawada isku dhaafa inay noqon doonaan wax soo gala iyo wax sii baxa. Maxamed Sulaymaanna waxaa la yidhi asigana udbihiisii iyo dhigihiisii ayuu soo wataa. Marka insha Allah halkaanaan ku wada sugaynaa dhammaan Xasan Aadan iyo Jubba iyo siduu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir walaalkeenna saaxiibkeenna Tarsan oo runtii nin qaali ah oo fanaaniinta inta aanan dadka badi aanan garan isaga u gartay waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan.
Bandhigii xalay ee Qayladhaan iyo habeenkii Muqdisho oo Xuseen Shire Jaamac uu ku dhigay Muqdisho ayaa qaybtii dambe wuxuu ahaa mid uu fanaanka taageerayaashiisa da'da yar ugu qaadayay heesaha ay jecel yihiin, gaar ahaan kuwooda jacaylka. Markii uu soo ilaaday bandhigana waxaanu wax ka weydiinay qaar ka tirsan dadweynihii kasoo qayb galay bandhigga sida ay u arkaan qiimaha bandhigga uu leeyahay iyo wuxuu kaga duwan yahay bandhigyadii hore, iyo sidoo kale isla fanaanka Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo isaguna aan wax ka weydiinay aragtidiisa ku aadan bandhiggii uu xalay dhigay.
Magacayga waa Rasiide Maxamuud Maxamed.
Waa tahay Rasiidoy, bal ka warbixi bandhig faneedkan caawa.
Bandhig faneedka aad ugu faraxsanahay, wadankii aan nabad noo noqday. Fanaaniinta dibadda ku maqanna waxaan leeyahay sidii Xuseen Shire camal wadankiina dib ugu soo laabta.
Amaasan tahay Nasarkiina Xaashi. Runtii caawa halkan waxaan u imid Hotel City Plaza oo munaasabada aad u weyn lagu dhigaayo. Ka farci ahaan aniga waxaan ka mid ahay taageerayaasha Xuseen Shire. Runtii weli xafladda caynkan oo kale ah oo fanaaniinta ay imaanayeen ma aana soo xaadiri jirin. Aad dareemi kartaa Nasarkiina ee caawa wax igu dhaliyey inaan imaado.
Magacaygu waa Nuur Cabdullaahi Muslim Rucadde. Marka kolley xaaladdeeda ma qiyaasi karo, waana faraxsanahay, waxaa sheegana ma aqaan.
Waa tahay, maxaa kugu dhaliyay farxaddan?
Kolley nin aad nugu weyn misena waddanka wax noogu sheegay, indhaha noo kala furay ayaa maanta caawa noo yimid.
Magacayga waa Ramle Maxamuud Maxamed. Bandhigan aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay, waayo waxaa ka heesaya Qayladhaan oo aad iyo aad u taageero sida Xuseen Shire. Aad iyo aad ayuu bandhigeedka si fiican ugu soo
Waa tahay, gabar yar baa tahay, bandhig faneedyada aan hore ma uga soo qayb geli jirtay?
Maya, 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 kan ayaa ii koow ah.
Haye, maxaa kugu dhaliyay inaad kan keliya kasoo qayb gashid?
Waayo waa taageeraa Xuseen Shire.
Xuseen Shire, waxaad ka warbixisaa bandhig faneedka caawa aad qabatay. Hadda bandhig faneedka waa laga soo baxay, bulshadii weli aad ayay u fara badan yihiin oo kuugu ooman yihiin. Aragtida bulshada reer Muqdisho?
Aragtida dadka reer Muqdisho waa wax runtii aan aad ula yaabay oo ee aanan filanayn noocaas oo kale dadka inuu isugu soo bixi doono. Waa dad u ooman wacyigelin, waa dad u ooman wadaniyad, waa dad u ooman nabadgelyo, waa dad u ooman kala dambayn, waa dad u ooman runtii micnaha in ay nastaan. Waa dad daalay oo u baahan inay nastaan runtii. Marka runtii aad iyo aad baan anaguna runtii caawa ay qiiradaydu ay kor u kacday oo runtii aan waad aragtay intaan hees qaaday weligay ma qaadin adduunka intaan ku noolaa. 16 hees waan qaadaa, 20 hees ma aan garanayn markaan qaadayay.
Waa tahay, ma ka filanaysa bulshada reer Muqdisho inay ayagoo saas u fara badan ay hoolka kuugu imaan doonaan?
Waan rajaynayay, sababtu waxa weeye ilaa iyo intaan qurbaha aan joogay qalbigaygu halkan iyo Soomaaliya meel kasta waan joogay, intaas waan u qaylinayay. Qofka daacadda ma garanaysaa waxa uu sheegayo niyadda ay ka yihiin Ilaahay wuu og yahay. Marka runtii waa isdhahayay, laakiin sidaan ma aanan moodayn. Waxaan moodayey in sidaan ay ka yaraan doonaan, laakiin wax dee maaragtay weel biyo lagu shubo maaragtay biyuhu ay ka daateen af geesaha oo kale ay noqoto.
Waa markii ugu horreysay oo dad sidaan u tiro badan ay kasoo qayb galaan bandhig faneed uu qabanayo mid ka mid ah fanaaniinta ay aadka u jecel yihiin bulshada reer Muqdisho. Tan iyo markii ay bilaabatay in fanaaniinta ay dib ugu soo noqdaan gudaha magaalada Muqdisho ayna ka sameeyaan bandhig faneedyo. Nasrakiin Xaashi Nuure, Royal TV, Muqdisho.